بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan ku jirnaa. Waxaan kaga sugannahay qaybihii duruusta kitaabkii 100-ka xadiid ahaa magaciisa ayaan weli markaa ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiidkii 89aad ee nafarahaya aadaabta wanaagsan iyo sida aan dadka muslimiinta ah ula dhaqmi lahayn ulana mucaamaloon lahayn. Ha isku caroonina, ha isxasdina, ha isku dibjeedinina, ha isgoynina, walaalo noqda addoommadii Ilaahayow. Qofka muslimka walaalkii kama maarmo dhinaciisa inuu ahaada daa'iman wa abadan. Saa darteed waa inuusan ka haajirin 3 maalmood wixii ka badan. 3 maalmood wixii ka badan. Xadiidkii 90aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man xamala, qofkii qaada, calaynaa dusheena, assilaaxa, hub noo soo qaataa, falaysa minaa, naga mid ma ahan. Waman khashanaa, qofkiina khiyaananaa, falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Cidduu doona ha ka tirsanaado, shayddaan xisbigiisa ha gala hadduu doonee, annagu naga mid ma ahan buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii hub noo soo qaata, qofkii ku ishaara xataa lama ogola. Nebiga sala allahu calayh wasalam, suuqa markaad maraysaan oo aaladaha waxdisho aad wadataan, caaradda ka qabta buu yidhi, qoriga ammaanka ka xir, afkiisa hoos aadi, ummadda ka qari. Maanta waa lagu faantamaa, dilaa weyn baan ahay baa la leeyahay, dilaa weyn. Subxaanaka yaa Raxmaan. Haddaad dilaa weyn tahay, jahanamaad ku weynaan doontaa. Inta nin cayilanoo xoog badan lagaa dhigo si uu qofku u dhadhamiyo cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkiis wuxuu leeyahay: man xamala calaynaa, ninkii dusheenna noo soo qaata, assilaaxa, aalad waxdisha ama hub, falaysa minaa, naga mid ma ahan. Laba hadal haddii laysdhaafsado, aaki buu doonanayaa. Laba hadal haddii laysdhaafsado, qoryaha saas uma kala aqaan magacyaalkoodii, waxbuu doonanayaa. Saa darteed baa rasuulkuna uu leeyahay: qofkii silaaxa noo soo qaataa annaga naga mid ma aha. Waman khashana, qofkiina khasho oo na khiyaana, falaysa minaa, naga mid ma aha. Rawaahu Muslim. Nebiga waa baarbaari jiray axwaalaha suuqa, waa ogaan jiray, suuquu dhexmari jiray. Waatay ku ceebayn jireen: maa li haada arasuul ya'kulu aطacaam wa yamshi fi laswaaq? Waaxay nebigan cuntadana cunaaya, suuqana soconaya? Markaasaa nebiga maalin maalmaha ka mida intuu suuqa tegey, nin wax iibinaya badar intuu dul istaagay ayuu gacanta geliyey, farihiisaa qoyaan hoos ka soo gaaray. Maa haada yaa saaxibu tacaam buu dhahay. War ninkan raashinka gadaayow, qoyaankan muxuu yahay? Asaabatu samaa buu yidhi, cirkaa ku da'ay. Rasuulka Allah, roob baa yimid. Marka hoos buu geliyey, tii qallaylkeed buu kor soo saaray si qofka uu u arko ama uu u maleeyo badarkao dhan inuu saa yahay. Iimiis marka la dhuu koombada geliyo, qoyaankiiba haddana soo raacaya. Rasuulka Allah, cirkaa asibay buu yidhi, maxaad kor u marin weyse buu yidhi, kee yaraahu nnaas, say dadka u arkaan. Ninkii doonana ha gato, ninkii doonana ha iska dhaafee. Man khashanaa, qofkiina qisha, na khiyaana, wax noo qariya, falaysa mina, naga mid ma aha. Malabkii sokor iyo saliid cadday baa ku jira maanta, caanihii biyaa laga buuxinayaa maanta, dharkii waxaan aan originaal ahayn ama aan asli ahayn baa waxaa lagugu soo qorayaa inta ay intaabuu ka baxayo waa dhar asli oo mataqaana originaal ah. Adduunkii oo dhan, beecii oo dhan maanta qish iyo khiyaano yuu u batay. In yar oo yar oo aad u yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga cabsado, khayrkii wanaaggan ha lagu socdo. Min aadaabi alakl, cunitaanka aadaabkiisii. Xadiiskii 91aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ta'kuluu bishimaal, bidixda waxa ku cunina, fa ina ashaytaana, shaytaanku, ya'kulu, wuu cunaa, wayashribu, wuu cabaa, bishimaali, bidixda ayuu ku cunaa kuna cabaaye. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Suu ugu cunaa shaydaan maa midig iyo bidix leh? Dood ummaddii maanta. War Nebi Maxamed baa hadlay sal alla caleyh wasalam. Falsafiista kaafir ah oo khamrada istaagga ka caba ma hadlin.
Saaxib baa hadlay, laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddiina la dhihi lahaa falsafiistii hebel ahaa, taariikhyaankii hebel ahaa, ee kimistriyaqaankii hebel ahaa, maantao dhan waan buubuunin lahayn, kor baan u qaadqaadi lahayn, waxyaabaan ka samayn lahayn. Saanuu yidhi, inta hala yeelow yidhi, waxaa hadlay ee brofesor horaa hadlay, nin saanaa hadlay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Yaa hadlay? Waa in allaala inta Ilaahay khalqay axadka ugu khayrka badan, rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Bidixda ha ku cunina, shaydaan ha ku cunee. Bidixda ha ku cabina, shaydaan baa markaa ku cabee. Axdir haadihi almunkaraat, ka digtoonow xumaayaalkan. Xadiidkii 92aad, can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa mina, naga mid ma ahan, man daraba alkhuduud, midka dhabanada tuma garaaca, wa shaqa aljuyuub, jeebabkii maryaha jeexjeexa, wa dacaa u yeerta bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada u yeerashadeeda. Muttafaqun calayhi. Adaabaha munkaraadkan iyo waxyaabahan diintu ay diiday ka fogow baa lala leeyahay. Waa marka geeri dhacdo. Naga mid ma aha qofka dhabanada garaaca. Dhabannaday dharbaaxada ka bilaabaan tacsiye marka loo soo sheego dumarka gobolka mid ah, haba u badnaadaana ayagee. Maryaha jeexjeexaan intay qabata diraca meeshan madaxa laga geliyo iyo labada xaba intay isku qabatay jeexaysaa, oohinta ay ooynayso darnaanteeda. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya maxaa loola jeedaa? Alla maxaan ka joognaa adduunka? Hebel hadduu go'aya, hadduu saa noqdaya, haddii saa la noqdaya, alla yaa nahaynaya, waa noo dhammaatay, go'nay, baaba'nay. Haddii meyd dhaco buu dhahay nebiga, ha ugu ducaynina ilaa khayr maahane, fa ina almalaa'ikata tu'minuuna calaa maa taquuluun. Waxaad dhahaysaan malaa'igtu aamiin bay leedahay. Go'nay, go'a, aamiin. Saa noqonay, noqonay. Alla way noo dhammaata, ha idiin dhammaato. Xaal noocaasaa markaa jirtaa. Annahi can ityaani caraafiina iyo wadajaaliin, dajaaliinta beenaalayaasha ah iyo dadka caraafiinta ahee qeybka ka hadla. Dhulka waxa ku dhigo, tusbax ha lulo, qaxwo ha fiiriyo, cirka ha dayo, wax kasta isku soo dejiyo, waa caraaf waay. Xadiidkii 93aad, can Safiyata binti Abi Cubaydin can bacdi aswaaji annabiyi. Gabadha waa taabiciyad. Aswaajta iyo xaasaska nebiga midood waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, waradia allaahu canha, ilaahayna ha ka raadi noqdo saxaabiyadda xaggeedii, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi nebiga: man ataa, qofkii u taga, caraafan wax sheege, fasa'alahu weydiiye, can shay-in shay, fasadaqahu u rumeeya, lam tuqbal lahu salaatun, salaad looma aqbalo, laga aqbali maayo, 40 yowman, 40 maalmood. 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saaxiriin, mushacwadisiistayaal, caraafiin ayaa maanta ilaahya noo ah. Dhib yar hadduu nagu dhaco, xagga Rabbi ma aadna. Ummadda badankeeda ee ka shaydaanka ah ee qaybka sheeganaya inuu wax ka garanayaa loo tagaa, lacagtuu ummadda ka dhammeeyaa, lacag baa la siiyaa. War mustaqbalkaaga iyo waxaan dhibka ku haysta iyo waxaan lagaa xaday awoodda uu kugu sheegayo muu ku kaysto. 2000 oo Kenya shilin ah ayaa kitaab fur ah oo loogu kitaab furaa. Ma haysto, ilmihiisuu ku biishaa. Wixii adi aad siisay yaa nolol u ah. Wixii adiga aad miiska u saartay ayaa mataqaanaa ilmo uu ku biishaa. Keef uu u sheegi karaa aniga waxyaabo dhibaataa ee i haystaa? Ummaddu hadday diinta ka tagaan, inhum ilaa kal ancaam bal hum adal, way ka xun yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Way ka liitaan, wayna ka dhumitaan badan yihiin, oo xayawaankaaba cad iyo caana laga helaa. Qof kastaa maanta waxaa leeyahay, oday meeshaa jooga ma aragtay? Nin foortaa soo baxay maanta lagu leeyahay. Odayga soo maaha, soo kaama jeejeedo, agtaadaba kici maayo, fadhiisuu ku fadhiisanaa, istaag wuu istaagaa, shaqo xataa aadi maayo, sariirta lagu soo aruurina. Oo muxuu kuu anfacay? Waa kaasaay. Maxayse kuu tartay arrinta? Ninkii baxaayey, ragga ahaa, xamaalanayey, markay dawaam kuu dhammaada imaanayey, kula joogayey, haddana baxayey, haddii sariirta lagugu soo aruuriyo. Marka xaaladda noocaas aad bay u dhib badan tahay. Taxriim taswiir dhawaati alarwaaxi, waxaa xaaraan ah masawirada ruuxda leh.
Xadiidkii 94aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yasnacuuna samaynaya haadihi suwara, masawirooyinkan, waa kuwa ruuxda lehee, yucadabuuna waa loo cadaabayaa oo waa la cadaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad samayseen, wixii aad abuurteen bal nooleeyo nafageliya. Muttafaqun calayhi. Xaguu kaga afuufi karaa? Ilaa uu ku afuufana naartuu ku jiraanayaa. Masawiradu aad bay u xun yihiin, inta laga fogaan kara ha laga fogaado. In shirki yimaado sabir baa mataqaanaa sabab u ahaa. Waddi muxuu ahaa? Suwaac, Yaquud, Yacuuq, Nasri iyo wixii la mid ah. Qubuuraha intay ugu tagaan oo bannaankii ku dugnaayeen ay aadaan raggaa saalixiinta ah, yaa shaytaan yidhi: maxaad isku dhibaysaan? Intaad soo qaadaan maad xaafadihiina keensataan oo taalooyin iyo sawiro u samaysaan. Waa taalooyinka maanta adduunka nafta u keenay, waa taalooyinka waddankeena xataa ka safan. Haddii Ilaahay naga soo gaarin, jiilalka soo socda laga yaabay inayna dhahaan dadkii naga horeeyey kuwan bay caabudi jireen. Asnaamtan magaalada waa lagu qurxinaa la yidhi, oo saa u wada safane daata arwaaxda ah yaa la caabudi doonaa hadduu rabbigee naga gaarin subxaana wa tacaala. Faa'iido badan ma laha. Sawirka iska joojiya, gabdhaho sawirada joojiya, raggii dhallinyarada soo baxo is-ilaaliya. War in allaale intaad ka fogaan kartaan ka fogaada, waa fasaad aad iyo aad u weyn. Nin baa yidhi: anigu waan ku shaqaystaa ee Ibni Cabbaasow. Intuu Ibnu Cabbaas u yimid, hadday saa tahay buu yidhi, waxaad sawirtaa waxyaabaha aan ruuxda lahayn, geedka ee mataqaanaa, kacbada, dayaaradda, ee wixii markaa la mid ah oo aan markaa ruux lahayn. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.